Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo guulo waaweyn markaasi gaaray kadib markii godadkii ugu dambeeyey ay ka saareen kooxda Daacish ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo markaasi kulan la qaatay hogaanka markaasi amniga ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, go-aanada kulankaasi laga soo saaray ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Haddaba intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalkan, like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro. Ciidanka difaaca Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo baaxad leh ka waday dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo xoogan oo ay ku beegsadeen goobo markaasi gaar ah, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in ciidanka ay u suurta gashay in godadkii ay ku jireen kooxdan ay markaasi kala wareegeen. Ciidanka oo howlgalkooda uusan istaagin tan iyo markii howlgalkan uu bilowday dhammaadka markaasi sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024 ayaa waxaa haatan markaasi muuqato in ciidanka ay guulo waaweyn markaasi ka gaareen howlgalka baaxadda leh ee ka socda dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad. Howlgalka ayaa haatan waxaa markaasi u muuqda mid gebagaba ah kadib markii ciidanka difaaca Puntland maanta ay u suurta gashay in deegaanka Il Abal oo markaasi ka tirsan aagga Toga Baalade ay u suurta gashay in markaasi ay kala wareegaan kooxdan. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in godkaasi ay isaga baxeen gebi ahaanba, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ay dagaal adag markaasi ay la galeen ciidanka difaaca Puntland. Howlgalkan oo markaasi ah mid natiijo weyn ciidanka difaaca Puntland ay ka gaareen ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in dagaal saacado kooban qaatay kadib ay halkaasi kala wareegeen kooxdii halkaasi ku sugnayd. Ciidanka ayaa sidoo kale toogtay dhowr markaasi xubnood oo ka tirsan kooxdan oo isku dayay in ay iska caabin sameeyaan, balse markii dambe laga itaal roonaaday. Godkaas ayaa markaasi la tuhunsanaa in ay ku sugnaayeen xubnaha ugu sarreeya ee kooxdan oo in muddo ah halkaasi ku dhumaalaysanayay, oo ay ugu waaweyn yihiin xubnaha Soomaalida ay halkaasi ku sugnaa Cabdiraxmaan Faahiye iyo sidoo kale Cabdiqaadir Muumin. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka difaaca Puntland godkii maanta ay la wareegeen uu markaasi u yahay mid markaasi muhiim ah oo howlgalka halka laga hagi doono wixii hadda ka dambeeyo. Dagaalkan ee markaasi ka socda buraha Calmiskaad ayaa haatan galay marxalad cusub, xilli markaasi ciidanka difaaca Puntland ay wajahayaan mararka qaarkood miinooyin nooca dhulka lagu aasa, taasoo marar badan hakad ku keentay howlgalka ciidanka difaaca Puntland, maadaama miinooyinka ay saameyn markaasi ku yeesheen gaadiidka ay isticmaalayaan ciidanka difaaca Puntland iyo saraakiishooda. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ciidanku waxa ay ku saareen miinooyin dhowr ah oo kooxdan ay ku aaseen markaasi wadooyinka xiriiriya.